Waryaadhe, waxaa lay Jabuuti, waxaa lay Jabuuti wixiiba waa ka ururisay baa wixii qurunka ahaa ee Kulmiye, ururkii Kulmiye, ururkii Kulmiye ee kornaylada dhagaanay ay baabi'iyeen. Yaa wadka Alla u soo dedeji. Waryaadhe, waxaa lay mataqaanaa waa laga ururiyey baa layidhi. Wax allaale iyo wixii baasaboorra ay siteen ee Jabuuti basaasiinta ugu ahaayeen waa laga ururiyey baa layidhi. Maalin walba ma waxaynu ku jiraynaa weerar iyo hadal nacnaca. Waa waxaan waxna iska celinayn, waxna waxa weeyaan dadkana nabad kula noolaanay. Afnool waa afnool, waa qurmiye weeye, waa qurmiye. Afnool waa qurmiye. Korneylada qalbigu qarxay ee mujrimiinta ah, mujrimiinta qalbigu qarxay ee mid waliba dilay tobanaanka kun ee qof mid waliba dilay ee reer Somaliland ah ee waxna madaxa isu geliyey ayaa maanta waxa weeyaan warkooda maraya halkaa. Waxa laaliya wixii baasaaboorradii Jabuuti waa laga ururiyey baa waa laga ururiyey baasaaboorradii Jabuuti waa laga ururiyey. Korneylada gabalkood dhacay waa laga ururiyey baa la yidhi, iyaga iyo tiimkoodii. Waxa weeyaan walaale seediyaal macawisihii la qaybin jiray baa la doonayaa iyo uunsigii nacdale idinku dhacday, uunsigii iyo macawisihii. Ma dal diblomaasiyad garanayaba? Ma ummad waxa weeyaan waa ummad afar iyo waa ummad 20 sannadood hangool faraarare lagu hayay oo Daahir Riyaale iyo ina Cigaal. Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiye madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Maxamed Ibraahim Cigaal baa hangool faraarare kornayladaa ku hayey oo dalka ka hayey. Waar jooga, waa jooga, waa tuxirsi lahaa, war inaga qabta, war inaga daaya, waa tuxirsi lahaa, war inaga daaya, waa lugaynayaa, war inaga daaya, waa tuulahaa Xirsi, war inaga daaya. Kuwa kiina Kaahin wuxuu joogaa baa la yidhi oo hogaaminayaa baa la yidhi meesha la yidhaha Boorame. Waa la qabsanayaa sidii Laascanood loo qabsadaa loo qabsanaya. Awdal State baa qabsanaysa. Soo gala gadaanka dheer yidhaaho nabad baa ka shaqaynaysa. Muusena meel buu afka maroorinaya. Waxa weeyaan Ilaahay waxa weeyaan waynaga qabanayaa, waa la qabqabanaya. Hadhow iyagana maxkamad baa la saaraya. Dalku waa tuug, waa mujrimiin. Iminka ina Cumar Gelle wax kale layskuma haysto, waxaa laysku haystaa wixii la dhacay, xoolihii bangigii waa la baloogeeyey baa lacagtiina Biixi iyo ciyaalkiisa. Waxa weeye dalkan Ilaahay dalkan wuxuu u keenayaa Waddani baa Ilaahay dalkan u keenayaa, midnimo, wada jir, reer Sixsaxaaq meelu wada jeeda, kornaylada oo waxa weeyaan gabalkood dhaco, dadka la socda ee wax magaratada ah ee maatada ah oo waxa weeyaan lagala wareego, oo waxa weeyaan caqliga loo sheego, loo caqli celiyey, ila ummadda wixii wax garanaysaye caqliga saaxiibka u ahayd ka dareerta. Kornaylada iyo wadaadka indhaha burburan le Saylici la yidhaaho laga dareer. Ka walaalayaal, waxa weeyaan waa fashiluu. Wasaaradda daakhilku waa fashil, madaxweynuhu waa fashil, waxa weeyaan wasaaradaha kale waa fashil. Wuxuu ku hadlaya waa arkaysan kii waxa weeyaan ii sheeg warfaafinta Cali Marreexaan wuxuu ku hadlaya, walaalayaal, waa arkaysa. Jabuuti walaalaanu nahay, marba waraaq buu soo saaraya. Xoog iyo xeelad waa xukuumad aan lahayn oo ba'day weeye. Xoog iyo xeelad waxaana iska celin maayaan oo afka nool oo waa la soo wada caydhsanaya. Xeeladna ma hayaan iyo diblomaasiyad waxa weeyaan ay wax iskaga rabaan oo wax iskaga dhiciyaan. Markaa walaalayaal, waan idin salaamayaa. Tuugtii oo dhan waa la qabqabtay. Waxa weeyaan Ilaahay waa inaga soo qabqabtay, dadka waa ka hadhay. Waa arkaysaan waxa Burco ka socda, waa arkaysaan waxa Hargeysa ka socda, waa arkaysaan waxa dalkii ka socda, meel walba waxa ka socda waa arkaysaan ee wanaagga ah ee sharafta ah ee waxa weeyaan ummaddii isku duba dhacday. Ya ila qabaa'il baynu u bisin lahaye, qabaa'il baynuna ummad qabaa'ila baynu nahay weli oo aan dowladnimada barane. Taani iyo ina Biixiyo ina Kaahin maxkamad baa la soo taagala, dil toogashaa baa lagu xukumi lahaa ama xabsi daa'im baa lagu xukumi lahaa. Dalkaa waxay u geysteen ee baabi'iyeen ee u geysteen, hadday ciidamadiisa tahay ay jebiyeen, hadday tahay waxa weeye ii sheeg ay jebiyeen wax walba oo dalka dhaqaalihiisii iyo Wanaaggiisii iyo sharaftiisiiba lahaa wey. Marka walaalayaal, waan idin salaamayaa. Ilaahay nimankaa wuu inaga soo qabanayaa, waa la qabqabanayaa, dalka waa laga kaxaynayaa. Qabaa'il baynu, maxkamad baa la taagi lahaa nimankaa, maxkamad ayaa la soo taagi lahaa maanta. Waa aragteen siday inoo jabiyeen, siday inoo bahdileen, sida waddankeenni meel walba colaad loogaga furay, sida waxa weye maantana la doonayo intii hadhay in la iibiyo. Waxa weeyaan waa la urursanayaa dhulka. Nin walba inamadiisiibuu waxa weeyaan iyo habrihiisiibuu shandada ugu dhiibay lacag oo yidhi dunida mara, ka kaca shacabka Somaliland oo ka kaca, nin walbaba soo dhowaysa faashkaaga. Doorashadu 4 bilood baa inoo hadhay. Waxa weeyaan 3 bilood iyo imika waxbaba 4 bilood baa hadhay. Afartaa bilood aan ka gaadhno hantida la urursanayo, ummadda la dhacayo, dalka la baabi'inayo, waxa weeyaan diblomaasiyadda dabaddee la soo xidhayo, tuugannimada, jaahilnimada, caqli xumada. Waxa weeyaan waxaa waa inaynu ka hor tagnaa. Badbaadiyaha qaranka Cabdiraxmaan Maxamed Cabdillaahi waa in la doorto. Waa in dadku waxa weeyaan meel walba, meel walba dadku waa inuu waxa weeyaan istaago. Tuulo tuulo waa in la isu taago, degmo degmo waa in la isu taago. Waxa weeyaan dadku waa inay lacagta bixiyaan. Waa in nin waliba waxay halka dollar ka hadlaya, ka 10-ka dollar bixinaya, ka 100-ka bixinaya, ka contributionka, sidii nimankaa aynu u ridi lahayne dalka uga saari lahayn. 20 sannadood ayaa ina Cigaal hangool faraarale ku hayay, ina Kaahinaya, ina Bixi ku hayay, oo lahaa ka jooga dalka, ka jooga dalka, isaga iyaga iyo kornayladii calan castahaa ka jooga. Ina Riyaalaa ku hayey. Cabdiraxmaan Axmed Calaa ogeydan ay kabaa kala baxeen oo waxa weeyaan diblomaasi ahaa. Wixii rag soo maray, Siilaanyo waa ogeydeen halkay waaleen markii dambe ee ay dee u soo dhex raaceen waxa weeye ii sheeg dumar iyo carruur. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa inaga qabanayaa, waa la qabanayaa. Waxa weeyaan idinku nin walowba u diyaar garow. Ma shuban karaan doorashada, ma baabi'in karaan, timeka ma beddeli karaan, timetableka doorashada wax kama qaban karaan. Waxa weeyaan waynagu dumaysaa. Hargeysaa laynagu qabsanaya haddaynaan nimankaa iska kaxayn. Hargeysa ayaa laynagu qabsanaya kornayladaa haddaynaan iska kaxayn. Haddii dawladu jiri lahayd, maxkamad baa la soo taagi lahaa. Labadaba maxkamad baa la soo taagi lahaa, labada kornayl iyo wadaadka indhaha burbura le Saylici la yidhaaho ee waxa weeyaan Maxamed Case ee isaguna yidhi Boorama maxaa loo qabtay? 16 sannadood ayuu madaxweyne ahaa, ku-xigeen ahaa oo qalinkiisu vice president ahaa uu saxeexay. Ayaan dhaweyd biisa soo taago, markaasuu yidhi Boorame maxaa loo qabtay? Boorame maxaa loo qabtay? Oo adaaba qalinka haye, maxaad u qabatay? Walaalayaal, waxa weeyaan nin walowba ka kac guntiga, inan waliba waxa weeyaan dhiisha ha iskaga dhigto, waxa weeye dhiisha xanjeerka iyo waxa weeye halka oo waxa weeyaan aan nimankaas dadkaa iska kicinno, dadkaa aan iska kicinno, aan waxa weeye dadaalno. Nin waliba contributionka ha bixiyo, guryahoodaynu ugu gelaynaa. Nin walowba faashkaaga soo dhowayso, nin walowba waxa weeyaan qorigaaga soo dhowayso. Haddii ay ka tegi waayaan meesha, innaku ma nihin Eritrea, ma nihin waxa weeyaan Jabuuti, ma nihin waxa weeyaan iisheeg meel kale. Dimuqraadiyad baynu nahay, beelaha isu taga dimuqraadiyadda samaystay baynu nahay. Aynugu soo caanamaallay. Qori isu dhiib weeye. 2 sano xaaraana buu ku fadhiyaa. Labadaas sano cidima dooran. Waxa weeye bere hore in lagu daataabay hayd. War Kenya waa ogeydeen waxa ka dhacay, Kenya waa ogeydeen. Maaliyadda ayuu cashuur yaroo taxation buu dabcay inuu ku kordhiyo xukuumadda Kenya. Waa ogeydeen waxa ka dhacay. Dadku markay soo baxaan ee awood yeeshaan ee qabyaaladda iska daayaan, gurigayna Biixaa lagu daadanaya, gurigayna Biixi iyo kayna Kaahin baa lagu daadanaya, iyo tuugta waxa weeye waddanka baabi'iyey ayaa lagu daadanaya. Ka kaca fadhiga oo nin walbaba waxa weeyaan ii sheeg soo dhowayso budhkaaga, oo nin walbaba soo dhowayso faashkaaga, oo nin walbaba taana ku codee, taana ku ilaali. Nin walbaba taana ku codee, taana ku ilaali. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Cimrigooda Ilaahay waa soo gaabinaya cimrigooda. Inangubeedka, khaniiska, makhaaniidda, kuwa waalan, kuwa waxa weeyaan dhiman, kuwa caqligu gaaban, waxa la socda waa in waxa weeyaan aynu iyaga iyo wixii la socdaba cagta marinnaa oo cod ku marinnaa. Cod waa in cagta lagu mariyaa. Aad iyo aad baan idiin salaamaya meelaad joogtaanba.